Salamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waar maxaa laga leeyahay Manchester City? War hooy jooga, magaca Manchester City yaan la tirtirin, laakiin waa laga yaabaa in waxoogaa yar ay u baahan yihiin, laakiin caawa waa naga yaabsadeen. Yaa wax walba ku saabsan City baan eegi doonaa. Barcelona Lamine Yamal wuxuu maraya mataqaanaa heerkii waqtigii Messi. Messi hadaad ka caraysiis way ku dhamaatay, wuu ku dilayaa, wuu ku burburinayaa. Caawana Barcelona waa shuquleen runtii. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale cayaaraha soo aadan toddobaadka dambe Premier League, maalinta horteena ciyaaraha dhacaya. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha Manchester United, arrimaha Chelsea ciyaarteeda iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam asxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan kaliya 2000 baa noo harsan inaanu 2 milyan u dabaaldegno. Aad ba mahadsantihiin saaxiib yaal, keliya laba un baa nooga harsan. Insha Allah haddaan subaxii markaan soo yara kaco, yani dabaaldegeenu noqdo, waan arki doonaa warkayna 10-ka barkhanimo ama 11-ka barkhanimo noo soo gala. Hadduu dabaaldegeenu noqdo beri, insha Allah subaxii waan arki doonaa. Imaa hadduu noqdo maalinta galabteeda hadduu noqdo, waan arki doonaa runtii. Lakin aad ba mahadsantihiin saaxiib yaal, mahadsanidin. Ya 10-kan kun markay noo dhineed maalin dhexdaas beed oon yidhi asxaabta cimaamadiina ma haysto, caawana sideed baan ku darteen runtii, iyadood arkaysa xataa meeshan in 28-kii maalmood lasoo dhaafay nagu soo biireen 33,000 oo fans ay nagu soo biireen. Marka aad ba mahadsantihiin saaxiib yaal. Asxaabtan waxa weeyaan asxaabta cusubna waan soo dhaweyneynaa runtii. Meeshan Kamaldaari waaye, ninkaan Maxamed Qadar lahaa maskiin waaye, ciyaaruu ka hadlaa. Waxa weeyaan waa kooxdaanu maanta amaanaya, beri tanu haddana amaanaya, tanu wax ka sheegaya, isla beri taayuu amaanaya. Baloniga sida u samaysan wiilashan hadda kiin soo xirayna saaxiibaday weeyaan, waqti dheer ila soo socdeen. Mid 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 buu ii keenay, mid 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 kalaa keenay, mid kale mid kalaa keenay. Waxa weeyaan qaar ilaa idaacaday ila soo socdeen, qaar ilaa waqti dheer YouTube ila soo socdeen. Asxaabtan waxa weeyaan lajaniintii waaye oo cross idinku keenay inaad nagu soo biirtaan saacadii ugu dambeeyey 91,908,000 mugtahay sagaashan iyo markay 90-ka maalin taagnaad. Asxaabtan iyaga idinsoo karoosayay, jafla idinsoo siinayeen oo share iyo like idinku keenay. Marka soo dhawaada saaxib yaal, raggaana waa asxaabteydii lajaniinta waaye, wiilkana walaalkood weeyaan. Meeshaan meeshii Kamaldaariga waaye. Soo dhawaada saaxib yaal, bal ciyaari baan eegi doonaa. Waxa weeye marka waan arki doonaa insha Allah saacadaha soo aadan haddii dabaaldegeena ku beegnaado warkeena xiga iyo warki waa ka koley diiqyarkan oo kale waa hayaa. Hadda diiqyar oo leeyahay mataqaana diiqyar diiqyarka anaga hadda reer sportina waa kala dhacnaa. Ya mugta anagu in sporti baan nahay runtii oo adduunka meel kasta jooga runtii. Waxa weeyaan saacadan oo kale Xamuud Raaga waa ka dhici jirnay runtii. Bal haddii wax walaa ay fafardhi soo jeedaan, bal waa ka ya, balse dadkeenu maalintii bay soo jeedaan baa la qiyaasaya. Xamuud Raaga waa laakiin Xamuud Raagaanu baranay beri baa macnaa mataqaana Maxamed Xishood meesha laga gaaray. Mar hadda beryan waa iska dhaafay. Ma marka qaar markaan Facebooka rabo yaa inaan ka bedelo, yacni sawir ku daalay meesha yaan la cabsan jirin. Waxaan isdhihi jirin, Maxamed oo sawirkan hadda bedelaysid oo sawirka soo saara rabtid, iska xishoonayaa moogta. Waxaan isleeyahay, hay Maxamed oo haye waa shuqulaynaysaa kambulo waa kano waa forjadaasaan diidaano. Yani macnaa ma macnaa wax ma iga sheegayaan, laakiin xoogaa ammaantana yani ammaantu badan ma fiicna, waa ka yara xishoodaa. Marka waxaan isleeyahay habeenba waxaan ku fikiray Soomaalida inay jiifan baan kuu sheegaya, macnaha inay dhaqaaqi kartaan ka yaabaa. Ya macnuhu dadka ma jiiftaan, adduunku waa kala duwan yahay, meelo kala duwan baa laga soo kala jeedaa. Marka habeenba waxaa jirta marka sawirada marka Facebook marka pageka kale markaan bedelayo, waxaan diidayaa sawirkaas lagu mashquulayaan diidaya oo pagekan oo aan diidaya macnaha oo laleeyahay Maxamedow wo waa Maxamedow kabweyna gashanaysaa, Maxamedow saan waa Maxamedow saan, intaasaan diidaya macnaha. Habeenaan inantaan dhafray 7 sac saqa dhexe igu dhacday, sac 8 sac igu dhacday, waa sugay, 9 sac igu dhacday. Waxaan dadku waa jiifaan, dadku waa jiifteen, Maxamedow markaan hadda soo geli, hadda bedel, dhag dhag aan siiyey, dad maa jiifanaaye. Maxaan iri macnaa anigu jadwalka Somaliland bu ku dheganaya mano dadkeeni leebo aan dhow waa jiifaan. Adduunka dhan waa Soomaali waa jirtaa. Marka waxaan is tiri Maxamed oo Soomaali xil kasta waa soo jeedaa macnaha. Marka habeenkaas waxaan is lahaa dadku waa jiifaan, subaxii le hala kawsadaan, markay 1 saac ama 2 saac soo kacaan ama 11-ka saac oo kale soo kacaan le ha arkaan 8 saac waa saqa dhexa waa gaadaan isdhahay. Maxaan gaadaa ja waaba lagu daatay micnaha. Marka hadda kaas meesha iska yaallo waa iska yaallo waxa weeyaan mar kale ya. Marka hadda kadib sawir marka waa maalin inta iska bedelanaya mooyaane oo iska dulqaadanaya mooyaane si kale ma jirto. Waa iska kaftamaya saaxib yaal. Marka waa ka ciyaaruhu habeenku Manchester City baan arkayay ciyaaraysay, waxay ku badiyeen Man City 4 gool iyo 0. Sanadka Man City waa underdog iska jira, waa inkastoo dadka u saadaalinayaan kaalin saddexaad, laakiin caawa Manchester City waa badisay runtii. Ya Haaland ayaa ku turtay goolka. Reijnders ninkaas wax kale waa Haaland laba ku turtay. Reijnders waa weynka waa aniga inta Man City ay soo gadatay waxaan cimaamadooda haysan karin Reijnders. Aniga daawo ninkaas aadam u aqaanaa anige ma Reijnders lee sheegaya AC Milan buu joogay kaas anaa idinku hubay maalintaad keenaysa maxaa yidhi kaas waaweynka waa caawa maxaa leeyahay taqaan Reijnders maxaa leeyahay taqaanaa waxay taageerayaasha kubadda cagta leeyihiin wayaay waa ninkan lacagta lagu soo gaday ee yar iyo bandhigiisa kala weyn bandhigiisa ayaa ka weyn lacagta lagu soo gaday oo iska yar. Tijania ayaay war waa kaas waaweynka weeyaan habeenka waa dhali waa caawiyey kaas anaa kaa hubo khadka dhexe ugu fiicnaa Serie A kala soo dhaafay siis kala soo dhaafay 16 gool 17 gool baa lagu lahaa xul iyo koox. Kaas ka daa kaas kabtiisa weyn tahay kaas hore koox kala qabsaday. Nin kalaa jira waa Cherki ragga aan ka shakinayn waa inuu hor ka kacayo. Caawa markii ay safka Man City soo safay reer Man City page-ka waxaan ugu qoray mataqaana waxaan iri reer Man City daatiin ciil weligii ma ka bixaysiin, ciil ma ka bixaysiin, ciil micna waxay ugu bixi mataqaanaa Pep Guardiola idinku xariira. War ninkaas ma arkaysa maalin walbo shax ku qancisan inuu kuusoo safo habarteedii ka tahay saasuu kala waxayna. War fiiri hadda Arteta markuu koox soo safayo saf shub a lagu keenaa ilaahu may xataa birid jamliga jirto jamligu yuu jira xataa saf shub ah bukaayihii dadkii dhammaa. Adiga fiiri meesha gambara dhiganaysa soomaan wax u qalma inaad daawato ayaa la rabaa inaad fiiriso. War ha lagaa bada dii la rabo xitaa laakiin marka waaweynkaaga ay ku ciyaarayaan sixiyada cusub ay ku ciyaarayaan qalbigaa ku degaa. Hadda ninkan fiiri Cumar Marmoush ee katiga hadda la faahfaahinaayo Cumar Marmuusha meesha soo haystay. Cumar Marmuushkii waa lagu soo wadwada xataa intii January ka dambeysay. Cumar goormuu City la qabsanaa? Cumar saasuu mar kasta gadaal ugu keenaa, mar kasta marmaruu saf usoo bilaabaya. Cumar goormeel yacni la guranaya wixiisa. Cumar laguma raaxaysan. Cumar Marmoush waa weynka waan ku yidhi waa dadkaan aaminsanahay laakiin hay ninka ciyaarsiinaya la rabaa saas le maalin kasta walwalaaqa shaxda saasa walwalaaqa micnaha shax joogto oo waaweynka ma la qabo macnaha islada ka hormaanay Liverpool Maxamed Saalax iyo waaweynkaas saas u safan wax adiga qalbiga kuu dejin anaa daawata lagu keenaya micnaha iyo saf serious ah jacbur leh cunug madax daash leh cunug madax waxaysan ya war Cumar ninkaas janis ma siiyo safiin ku baxaya isagoon lagu raaxaysan buu imika ku baxaya Man City mar gadaal ka keen mar hore ka keen beryo maalin aruuri afar kulan ha ciyaari waayo. Haye fiiri Cumar iska daa ninka dhan la rabo jikatoor kooxdan inuu jiido waa Cherki. Cherkigii keed geli asna xataa koobka waxaa adduunka ninkan umaanu cimaamadin. Cumarkii waa kaa safiinkii saasuu ku tegayaa oo yani isagoo janis badan la siin. Marka Pep Guardiola markuu tababaro ku yahay oo kugu xariiro adigoo taageera City ah waxa weeyaan maalin walbo shax aad ka guryamaysa unbaa ayaa lagu safaya halka kooxuu kale ay qabaan shax taagan. Hadda bal fiiri hadda maanta oo kale ma Champions League jira ma jiro. War dadka kale iyagoo Champions League jira xataa shaxdooda rasmiga aa lagu keenaa micnaha. Mid kale dadka maxaa looga soo gada dadka maxay gambar u dhiganayaan waa saxiye fiican inkastoo Bob uu si fiican u ciyaaray laakiin Bob iyo cunugii Rico Lewis iyo no inkastoo Rico Lewis inuu baxataa laga yaabo. Jeremy waa kaa wuxuu jecel yahay mataqaanaa dadka la rabo inay joogto u ciyaaraan maba la safayno dadka aadan rabin aa laga horkeena maalin kasta no saas aa laga hor Ilaahay baa u jibiyey laakiin maalina lagu kacaa. Grealish basaa inta u fiiriyo saaray haddana kan adduunkuwan waa laga celi la'yahay waaba jecel yahaybo si u jecel yahay bal sheeg adiga. War maanta Maxamed Kuduus aan fiirsan aniga galabta Maxamed Kuduus laba gool la caawiyey maxaa kugu dhacay Maxamed Kuduus? Richarlison goolasha isagaa caawiyey galabta saasaa la rabaa. Maxamed Kuduus saan usoo galaba lagu soo saaray leh waa soo gala Maxamed Kuduus markaad garab tahay soo gal maanta dhan marsha geli ka bixi marsha geli no calaa iyo xaal. Marka Pep Guardiola markuu tababaraha yahay saas waa laakiin caawa wuxuu keenay cabasho buu keenay. Ninku wuxuu leeyahay war niman waa iga khaldantihiin ya war niman dadkaa igu badan saas buu yidhi ciyaarta markay dhamaatay war anigu safka igu badan safkan weli in layga kala yareeyaan rabaa layga kala diro dadkan hala kala yaro yiri macnaha caawa markuu ciyaartama saas yiri macnaha ma fiicin uu leeyahay markaad ciyaaryahanno badan ay aad haysato yacni problem ayay kugu keenaysaa qof walba inaad qanciso oo habi ka dhigta ayay kugu keenaysaa. Marka wuxuu yiri safkan ugu badan yahay. Marka Pep wuxuu taagan yahay aniga waxaan hadda raggeyga qaar aan u fariisina waxay tahay dad baa inaan qanciya rabaa. Wuxuu yiri weli safkan ugu badan yahay oo halayga kala dirow lahaa. Sacuudi xataa Ederson baan arkay runtii oo galabta aan lagu darin liiska ciyaaray still Galatasaray ayuu ninka qarka u saaran yahay walow lacag 10 milyan soo direen laga diidayo. Safiinku qudhiiso Tottenham ayuu xaggeeda loo malaynayaa. James Trafford lagu soo bilaabo ciyaarta caawa. Ciyaarta waxaa ku taqaanaa 4-0 ku dhamaatay ciyaarta. Habeenka noocan oo kale markii Ederson afar gool Man City ay leedahay waa hubaal hal koox buu waday jiri. James Trafford oo lahaa Si nus ma daynay, nus ma daynaan ku yiri. Waa cunug shaqo ka go-anta, waa cunug kaas Ederson waa lagu soo madmoodo ogahay, laakiin intuu dheelaayo warkaas shabaqiisu daa inuusan bixin aan ku ogahay. Xataa hadday Man City shan gool leedahay, waa hubaal in xabadkiisa laga dhalan laga helayo. Macnaha James Trafford alla ninkan 30 kulan sheekhiisa soo ilaashtay horyaal Championship markay kasoo baxayeen, 30 kulan sheekhiisa ilaashtay, ciyaar ma gala ninkaas. Laakiin waxaa umalaysaa kaas iska dheedheelayaaba, intuu soo dheedheelaya loogu shubaya xabadka ya. Marka calaya xaal Reijnders goal ninkaas marka weynka weeyaan. Cherki sam markuu usoo galay isna waa ku tuurtay, Haaland laba gool ku tuurtay. Seasonku mar kale ayuuna wacdareeya la filayaa. Reijnders bay ammaanayaan falanqeeyaashu, waxay leeyihin sidii Jamie Redknapp waxaan la yaabanay leeyihin runtii sida dhoola cadayntiisa, yani already waxay leeyihin aad buu ula qabsaday horyaalka Premier League. Yani ninkan horyaalka ku cusubba isma lihid buu ku leeyahay runtii siduu ugu baashaalaya meesha Tijani wax kala weeyaan. Marka ninka la yihahdo Cherkina waa jikator kooxda, waa ninka De Bruyne booskiisa idin gelin lahaa baasha. Firi, midig iyo bidaxa la garaaca. Ninka noocaas oo kale ma inaad mataqaanaa keed ku haysa ma ah ama keed gelis ma. War ninkan sidii koobka wax adduunka ilaa hadda saasuu gadaal kaga imaadaa. No Pep Guardiola kugu xariiro. Cherki waa inuu garoonka dhex taagnaadaa 90-ka, waa inuu Cumar Marmoush garoonka taagnaadaa. Ya labadaas Reijnders asaa is xoreeyay booskiisaba. Waxaan ka yahay midkan Barcelona laga keenay, asaga wuxuu taray lama arkay. Macnaha Barcelona lahaan jirtay New Rodri aad lahaydeen, wuxuu taray lama arko wax yar xataa gafuur gacanta. War hadda waxaa maqan mugta Kovacic dhaawacan oo dhowr bilood maqnaanaya, Rodri yaa dhaawacan, asagiina maalin kasta wax yar hadday gaaraan intaa laga hayo kuleeyahay. Hadda mar dhexdaas markii Junior la keenay waxaa la dhahay New Rodri la keenay, asaa lagu moodmooda waa ninka Gonzales saa loo habeenkaas meel u haystaa. Marka sidiis si cisbitaalle u yahay. Marka Cherki waa weynka, waa ninkaas yani Janis uu ninkan ku ciyaaro inuu ciyaarsiyo. Marka kooxuhu kale marka waxay Man City kaga fiican yihiin oo dadka taageera shax buruntaa loo keenay, yani oo yani la yaqaano loo keena. City le saan loo walwalaaqa maalin saan lo maalin kan safa kan safa kan safa. Marka qaar waxaad leedahay Man City waxay u baahan tahay macallin hadda guul u gaajaysan. Already ninkan waa nin guuleystay, intaan kadib isma muujinayo. Ya waa nin guuleystay. Nin waxa ay u baahan tahay Man City inuu hadda inuu guuleysto u baahan. Ya marka waa ka walow safka ay ugu badan uu leeyahay. Marka calay tahay habeenkii sida uu kusoo dhamaaday City 4 ayaa loo saddexaad baa loo saadalinayaa. Walow aan arkayay Harry Redknapp, macallin hore Premier League, wuxuu qabaa Man City iyo Pep Guardiola marnaba horyaalka lagama tirtiri karo. Macnaha yacni magaca Man City waa laga shaki, waa ka shakinaysaan bur, laakiin iska jir uu leeyahay, waa Man City magacooda ha tirtirina, yani way tartami karaan buu qabaa. Balse question baa macnaha waxaa ku jirta yuri, calaama su-aal baa ku jirta oo ah wuri waxay lumiyaan Kevin De Bruyne, waxay lumiyeen Walker, Rodri weli caafimaad ma hayo. Ya John Stones lama oga inuu saa caafimaad u qabi doono. Ya markuu fiican yahay John Stones, Man City waa khatar, laakiin ogta cisbitaaley waa maraan dheereen beryahan waad arkaysaa soo sii baxaya. Marka wuxuu yidhi haddii City Rodri usoo laabto, micnaha John Stones saan uu fit u ahaado, ragga City ay lumisayna yani ayaan tabin City waxa weeyaan waa wax kale uu leeyahay runtii. Ciyaarta xataa waxaa lagu maamuusay Diogo Jota kooxda lambarka xilligii daqiiqada 18 markay maraysay Jota bay xusayeen, halka Liverpool 20aad laga xusayay. So number 20 kuwa u watay, kuwana number 18 buu watay. Xaaskiisii uu ka geeriyooday Cardoso familkiisii ayaa ciyaarta daawanayay. Marka waa ka marka todobaadka dambe Man City waxay iska hor imaanayaan nimanka Spurs la yihahdo, Maxamed Kudus iyo Savinho xagga loo sii wadaa, xataa Eze xagga loo wadaa haddaysan kasoo gaarin. Xataa Tottenham zaid waa galabtan waa daawanaya ciyaartooda. Richarlison caadi ma laba gool buu runtii. Kudus aad bay isula shaqeynayaan, waliba goolku ka dhaliyay cajaa'ibka ah World Cupkii oo kale ayuu maanta dhaliyo islaabay. Laakiin dhiblo wuxuu ku yahay asna maraan dheeran waa arkaysa isbitaalle weeyaan oo baxay. Sunderland qudheedu ciyaarteedu way adkaatay runtii. Premier League markay kusoo laabteen ya saddex gool West Ham u dhibeen be. Ninka la yihahdo Chiesa wuxuu leeyahay goolkayga waxaan u hibeeyey Slot, maxaa yeelay mar walba tan iyo markaan imaaday buu kooxda wuu ii fiicnaa ninka kaa. Ya marka Liverpool xataa hadday 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa siisay, wuxuu leeyahay runtii waxaan diyaar u yiri kooxda yaa inaan u dagaalamo. Marka asaga inuu kooxda joogo arkaya ayaa la arkaya macalinka xataa uu joogo yiri, sababtoo ah garba kooxda ma haysto. Diaz oo ka tegay habeenka waxaan arkayay inuu gool u dhaliyay Munchen, ciyaarta laba ay kaga badisay Stuttgart. Wayne Rooney baan arkayay maanta bilaabay, waa ka suudkiisii wata qofka macnaha suudkii uu ku xiran lahaa barnaamijka Match of the Day ayaa isaga lagu wareejiyey. Wuxuu ka qaadanayaa sanadkii 800,000 ayuu ka qaadanayaa. Rooney jirkiis waa daayay runtii, ya waxa weeyaan aad buu u cayilay. Marka beryaha asiga tababarnimada kuma guuleysan, waa ku rafaaday Plymouth iyo Derby County iyo DC United iyo Birmingham iyo waxa nooca uu maamulayay wuu ku wareer. Waxaa la waxaa tiraysa lama arkay kaalay barnaamijkan falanqeynta soo gal ee BBC Match of the Daygu. Wuxuu bedelay Lineker oo tan iyo 1999-kii barnaamijkan soo waday. Ya waxa weeyaan 26 sano ayuu barnaamijkan ninkaas soo hayay runtii. Waxa uu ahaa Ninkii ugu waqtiga dheeraa ee barnaamijkaas waday buu ahaa. Hadda Rooney baa lagu bedelayo taa wataa. War Barca baan arkay caawa. War markay ciyaartu bilaabanaysa hoodi hoodi ba Rafinha baa gool bilaabay 7 daqiiqo, Torres baana ku daray, Yamal dhamaadkii mid dhaliyey, walow laba roose ay qaateen kuwan daqiiqada 33aad iyo 39aad, taas oo runtii muujisay xataa ilmaha taageerayay kooxda Mallorca. Midba goolhayihii bay haraanti la dhaceen. Caawa labada ciyaaryahan la diiwaangeliyay, Rashfordna bedel buu kusoo galay, goolhayaha cusubna waa kakaa, isagana caawa shabaqiisa ilaashtay runtii. Lamine Yamal xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay already ba waa caawi, waa dhaliyay. Lamine waa dhaliyey, Raphinha waa dhaliyay runtii, waanay caawiyeen oo Yamal baa caawiyey. Marka still season kale ayay wacdareynayaan. Marka Yamal ha kacsan, balaayo kaa jiifta lama kiciyo. Yamal waa sidii Messi oo kale. Waxaad arkay daqiiqada 92aad ciyaaryahan Mallorca u ciyaara oo Yamal kala tuuray daqiiqada 92aad, daqiiqada 94aadna wuxuu ka dhaliyay goolkii saddexaad ciyaarta. Uu leeyahay Barcelona ilmahan bay laba ku hayaan iyagoo roosa qaba, ciyaarta waa la iska dhameeyey. Macnaha micnuhu Yamal waa sidii Messi oo kale, haddaad ka xanaajiso wuu ku dilayaa. Marka waxaa ku roon inaad kala tuurtuurin ood ku kicinba, waraw ku kicin. Marka Raphinha season kale uu wacdareynayo, season kale soo aad uu ninkan u khatar badnaa. Raphinhan Leeds ku ogaayay meelaha joogay ma aha, season kale soo dhaafay tuu dhigay waqtigaas saaciid waayo Ballon d'Or Champions League ku guuleysan lahaa, Ballon d'Or loo tiiri lahaa. Marka taasna waa tayo xisaas ugu dambeeyay. Partey baan arkayay oo saftay ciyaartii ugu horeysay Spain iyo Villarreal, taageerayaashiisa ku orinayay maadaama ninkan shan kufsi lagu haysto Arsenal markuu ka baxay. Calaa xal marka Barcelona waxay rabaan horyaalka inay difaacdaan. Real labada maalmood waa loo nasiinayaa oo Real waxay soo laabanayaan Talaado bay soo laabanayaan. So waxa weeyaan nimanka koobka wax adduunkii kusoo daaleen, marka Talaado waxay la ciyaarayaan Osasuna. Kala iibsi waxaan arkaya habeenka nimanka la yihahdo Manchester United waa kasoo xirmay chapterkii ay kula wareegi lahaayeen Carlos Baleba. Waa rasmi weeyaan runtii, ninkaa way heli waayeen United, laakiin ninkan liiska wuxuu ugu jiraa 2026. Marka Baleba way rabaan, Emro ninkan xagaaga dambe ayuu isku dayaa. Marka nimankan waxay xagagan anaga ninkan gorgorta kama galayno, Brighton ciyaaryahana soo saarana, lacag badan bay ciyaartooyga ka heleen. Chelsea oo ciyaari doonta maalinkana waxaa la qiyaasay in lagu soo bilaabi doono Pedro waa Joe Gittens, Palmer iyo Neto, Caicedo iyo Fernandes, Cucurella, Tosin, Chalobah, James iyo Sanchez. Wallow aan arkayay Tosin iyo Adarabioyo yaa in uu ciyaartan seegi doono oo dhaawacu soo gaaray yaa shaxda kadib baan arkaya warkaayo. Chelsea wareer baa soo gelaya. Hadda tababar wuxuu lahaa waa inaan difaac celinaa kadib Colwill dhaawiciisii, laakiin Jamie Carragher wuu ka shakinaya Chelsea. Wuxuu leeyahay Chelsea waxa meesha ku haysa ma laha, yaan laidin sheegin buri Chelsea koob koox adduun ay qaaday, ma koob koox adduun aysan ciyaareyn kooxdii soo qaaday horyaalka Ingiriiska, kooxdii soo qaaday horyaalka Spain, kooxdii soo qaaday horyaalka Talyaaniga ayaa lagu leeyahay Chelsea World Champions waay. Yaan lagu sheegin lagu yiri macnaha Chelsea groupka Champions League xataa ma soo dhaafi karto yiri macnaha. Ninkaas wuu ka shakinaya, wuxuu ku tagay waxba tartankan oo leeyahay koobka koox adduunka tartan jir maba ahan buuri, waaweynkan isugu maan buuri. Season kasta dhaaf kooxda Premier League soo qaaday Liverpool tartanka ma ciyaaraysa yiri? Maya, ma ka ciyaarin. Kooxda soo qaaday La Liga Barca ma ka ciyaaraysa? Ma ka soo ciyaarin. Talyaani kooxda ka ciyaar soo qaad ma ka ciyaarin. Marka wuxuu yiri Chelsea waa un la iska yara buubuunaya mooyaane yaa meel wax ma tagayn buuri. Laakiin tababar Liverpool wuxuu lahaa halka kooxaan ka cabsanay waa Chelsea yiri macnaha. Sanadka hore wayna la tartamayeen, haddana iyagan ka cabsanay yiri, ma ahan City mana ahan Arsenal yiri macnaha. Walow Maresca yiri waryaa iga waalin ya saacadana waxaa rabtaa in balaa igu soo jeesay dadka aad igu dirta camal. Fenerbahce baa doondoonaysa in laacibkii kooxda Arsenal Zinchenko waxa uu ku keeni waayay waqtiisa kooxda Gunners oo nabadgelyo.